Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxa ay u dirtay mas-uuliyiinta dowladda iyo ilaaladooda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu tilmaamay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aanay u dulqaadan doonin in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ilaaladoodu ay waxyeelo u geystaan dadka shacabka ah ee isticmaalaya wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale haddaanu eegnana, ehelada laba gabdhood oo dhowaan la sheegay in lagu kufsaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay xaqiijiyeen wararka sheegaya in gabdhahaasi lagu kufsaday mid ka mid ah kaamamkii ay deegaansanayeen oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Laba hooyo oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee degan kaam ku yaala degmada Kaxda gobolka Banaadir ayaa maanta wariyaasha waxay u sheegeen in laba gabdhood oo da-doodu ay yar tahay ay kufsadeen dad ay ku tilmaameen in ay degan yihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hooyooyinkan oo labadooduba la hadlay warfidyeenada ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in sharciga la mariyo raggan eedeysanayaasha ah oo ay tilmaameen in ay kufsadeen gabdhahooda oo aan weli qaangaarin. Waalidiintan sheegay in gabdhahooda xadgudub lagu sameeyey ayaa waxay ka mid yihiin qoysas dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo barakacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Diris guryaalkayna oo gabadha iga kaxaystay oo meelahaas iga geystay, iga soo fuufuulay, iga soo falxumeeyey, oo gadoomiyaha oo Kaxda iyadoo suuxsan ii soo qaaday oo ninkiina ii soo qabtay, ii xiray. Maamadiya baan ahay oo gabadha dhashay.
Gabadha la farxumeeyey ee degmada Kaxda aad degan tahay ee lagu farxumeeyey imise jir waa?
10 jir waay, 10 jir waay. 10 sanay jirtaa. Anaa dhalay, hooyadeeda ahay, aabaheeda waa dhintay. Aaba Soomaaliyeed idinkaa u ah.
Jirtaa, waa jirtaa.
Haye.
Gabadha aaqala lahaa ayadoo suucusana ama artee degmada Kaxda u wacday, gadoomiye Kaxda ii aaweyey oo ii xiray, asiga hadda gacantiis ku jiraa, saasaa jirta.
Gabarta la kufsaday imise jir waa?
13.
13 jir waa?
Haa.
Seebaa sida tahay?
Guddoomiyaha Kaxda oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey dhacdadan xanuunka badan ee lagula kacay qoysaskan barakacyaasha, islamarkaana ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Runtii dhacdadaasi waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxay dhaceen dhacdadaasi waxay dhacday isku habeen iyo isku taariikh iyo isku saacado, iyagood moodayso silsilad isku xidhiidhsan, haddana aan wax shaqo isku leedahay aan jirin, ayaa waxaa ka kala dhacday degmada Kaxda laba goobood oo kala mid a, laba waaxood oo ka mid a, laba shil oo fool xun oo aad iyo aad u xanuun badan. Kow, shilka koobaad wuxuu dhacay wuxuu ka shilka koobaad wuxuu ka dhacay dhibane Caaqilo Ibraahim Macal.
Hay-adaha garsoorka ayaa laga warsugayaa sida ay u wajahaan kiiskan kufsiga ee ka dhacay gobolka Banaadir.